Magaaladan shir uma baahna, saxmadna uma baahna, qaylana uma baahna. Haddaad ku soo socotaanna, dee waxaad ogaan doontaan in gacmaha laydinka qaban doono. Maxaa yeelay mas-uuliyadda nasaar waxay tahay inaan magaaladan ilaalino. Qofku ama ha u dhasho ama ha yimaado, annaga waa sukaaya mid muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim noo ah inaan ilaalino magaalada. Magaaladan horey ba u socotaa, adduunkay la tartamaysa. Marka ma rabno inaan ku fiirsanno cid kastoo caqabad ku noqonaysa. Marka hore waxaa laga yaabaa in shirku fududaado, dadka si fudud wax lagu sheego, laakiin hadhow hoosta wax laga wato, lasballaariyo. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Muhiim taas wey. Annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uul ka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiran waxaan leeyahay, shir aan dowladda oga magaalada laguma qaban karo. Horta warkaa waxaa la sheegi jiray markii ay ka dhimantaha 3 bilood aan maqli jiray shir laguma qaban karo. Hadda idinkaas soo qadim, annagu idin soo qadimin. Annaguna magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn. Maxaa yeelay wixii amni xumo ka yimaada iyagaa mas'uuliyadda qaaday. Magaaladan waa degan tahay, horey u socotaa, shacab iyo dowladdu waa isku xiran yihiin, Puntland oo dhan weeye. Ma rabna marka dad hordhaca, ma rabno hordhac, ma rabna annagu. Annagu waxaan diyaar u nahay deganaansho. Ciddii magaalada joogaysa, kuwa badan maanta magaalada imaan karin, waxay sameeyeen bay u imaan waayeen. Markii ciddii tallaabooyin damba qaada, kuwa aan imaan karin oo kale noqon doonaan, iyagana waa loo diidi doonaa magaalada yimaadaan. Maxaa yeelay muhiimaddu waxay tahay waa ilaalin. Annagu waxaan ilaalinaa waxaan haynaa ilaalinaa. Shalay idinkaa joogay, waa laydinku ixtiraamay, idinkaa ilaalinayay. Maanta annagaa joogna, annagaana ku ixtiraamaya.